Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta aydin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda hoyga uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Welibana wakhti xaadirkan aan idinla hadlayo shir culus ayaa ka socda halkaas, iyo weliba dhinaca kalena waxaa barbar socda casho sharaf uu u sameeyey labada aqal, xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Waa in ka badan 100 xildhibaan ku dhowaada ayaa ku sugan guriga ama hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa ka socda halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Maanta ayuu karkarka iyo walwalka iyo walbahaarka madaxda dowladda caawa ayay kow u tahay, mar haddii xildhibaanadii ay goosteen kuna biireen hoyga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War culus ayaa u yaala. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cambaraysa dilkii ka dhacay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dilkii foosha xuma ee loo geystay Saabiriin. Wasiir Fiqi ayaa ka hadlay, isagana waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa isla Fiqi iyo kooxdiisana runta ayaynu u sheegi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambararkana fursad noqoto daawadaha horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agomaha. Inta wax la baxdan doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Allah khayrooda guditaanka xasanaadka u saar, cimriga caafimaadka ubadkana Allah subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulan muhiima ayaa ka socda qasriga uu ka degan yahay halkaas madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena waxaa barbar socda casho sharaf uu u sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ama labada aqal ee baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo si weyn u mucaaradsan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweed gaaray xarunta uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas ay ku wada leeyihiin kulan casho ah. Waa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, haba ka tirsanaadaan ma xumee, waa kuwii ku kacsanaa welibana mucaaradka ku ahaa ajandayaasha iyo howlaha iyo shaqada uu faraha kula jiro Xasan Sheekh Maxamuudna ka soo horjeeday ayaa si toosa ugu biiray halkaas iyo hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana sagaalaad, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Casho sharaf ayuu u sameeyey, waa laysku waraysanayaa, xogta ayaa lagu kala qaadanayaa, warbixinno xasaasiya ayaa laysa siinaya, dalku halka uu marayo ayaa si toosa la isaga waraysanaya. Kolley qof walbaaba wuu og yahay, marka laga yimaado dadka xilalka ka haya dowladda, shacabka Soomaaliyeed kooda u yar ayaa ka warhaya dalka xaaladda khatarta leh iyo weliba haadaanta uu kasii dhacayo iyo halka uu marayaba. Qof kastaaba waxa uu doonaya in dalka si toosa loo badbaadiyo. Haddaba xildhibaanadan ayaa kulan muhiim ah la yeelanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo weliba welwel xooggan ku abuurtay caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, sababtoo ah xildhibaano uu karahsan jiray markii hore ayaa maanta jaaniskii adduunka helay, welibana waxay heleen musharaxii ugu hadalhaynta badnaa in uu xilka dalka uu mar kale hanan karo, waa 2026-ka. Haddaba waxaanu sugnaa cashayntaasi marka ay dhammaato la wada hadlo. Kolley xoogaha muhiimka ah social mediaha iyo bannaanka lama keenayo, laakiinse xogaha kale waynu iska heli doonaa. Haddii aad xogaha kale aad heshaanna, khasab kuwa qarsoonna si toosa ayaad iyagana isaga fahmi doontaa. Haddaba waxaynu eegnaa xildhibaano kale ayaa la sheegay iyaguna inay ku soo biiri doonaan xildhibaanada caawa hoyga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tegay halkaas. Kuwa kalena way soo socdaan maalin dhow.
Muqdisho si toosa ayay howlaheedu isu bedeli doontaa. Haddaba aynu ka gudubnaa, haddaba usoo laabano isla caasimadda ayaynu ku guda jirnaaye. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaraysay falkii foosha xumaa ee ka dhacay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, kaas oo weliba lagu khaarajiyey ama si xun loogu dilay Saabiriin. Waa tahay, aynu ka gudubnaa haddaba isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnaaye. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaleecaysa dilkii ka dhacay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, kaas oo si foolxun u dhacay, welibana loo geystay marxuumad Saabiriin. Wasiir Fiqi haddaba muxuu yidhi? Bal aan in yar idinka dabageeyo. Dowladda federaalka ayaa si adag u cambaaraysay dilkii gabadha yar loogu geystay Gaalkacyo, iyada oo ku baaqday in gabdhaha la ilaaliyo oo wiilasha lagu shaqaysto. Waxaa burburay qoysaskeenna, tusaale ahaan gabadha yar Saabiriin ee sida bahalnimada ah loo dilay. Waxaan leenahay gabdhaha ha la ilaaliyo, waxaan leenahay wiilasha ha lagu shaqeeyo, gabdhahana waxbarasho ha la geeyo. Kani waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, laguna magacaabo Wasiir Fiqi. Waxaan filayaa inaad si toosa u wada garanaysaan. Haddaba waxaan rabaa in yar inaynu dul istaagno. Waa marka koowaade, waxa uu ka hadlay Saabiriin in si xun loo dilay, welibana si waxashnimo leh ay u dhimatay ama loo khaarijiyeyba. Waxa uu sheegay in cadaaladdu ay lagama maarmaan ay tahay, maxkamaddana laga sugayo in gabadhaa Saabiriin la yidhaahdo ay cadaalad hesho. Waa tahay, waa marka koowaade intaasi uu ku saxsan yahay in Saabiriin ay cadaalad rasmi ay hesho, in ciddii ka dambeysa oo dhan cadaaladda lasoo hortaago, welibana xukunka ay kasbadeen ama ugu qoran ama halkaas ka soo baxana si toosa loogu qaado. Laakiin hal arrin ayaa jirta. Fiqi waxaan u sheegayaa, odaygii Wallaweyn lagu gubay isaga oo nool, inta la qabtay la xidhxidhay, xaabo iyo qashin iyo qaraf iyo baasiin lagu qabtay, ninkaasi cadaalad ma helay? Qodobka labaad aan ku weydiinayo, cadaalad ma heshay xaaskii u qabay Sayid Cali ee hadhka cad intuu soo qaaday 10 litir oo baasiina ku bilbilay guriga, iyada oo ku jirtana qaraf ama kabriid si toosa ugu qabtay, welibana ku darsoo iyadoo xaamilo ah oo 6 bilooda oo uura leh? Ilaa iyo hadda wax cadaalada iyaduna ma aysan helin. Marka Fiqi waxaan leeyahay, marka hore waa in dadkaas cadaalad ay helaan. Saabiriin iyada dowlad ayaa xukunkeeda gacanta ku haysa, baadhitaankeedii wuu socdaa, dadkii faldambiyeedka geystay waa la hayaa, broseskeedii ayaa weli socdaa, iyaga ayaana ka gaadhi doona go'aanka kaba dambaysta ah. Laakiin adi waxaan ku leeyahay, odaygii miskiinka ahaaye Wallaweyn sida arxanka daran isaga oo nool oo rafanaya, war nafta mar haddii lagaa qaadayo, halkaa hal xabo ama shan xaba ha lagaga jiido si ay naftu ay ilbiriqsi ama sikino ay ku dhaafto. Bal ka waran adiga oo nool oo soo taagan, indhihii kala haya, gacmaha lagaa xidhxidhay, lugaha lagaa xidhxidhay, xaabo iyo qashin iyo caws dusha lagaa saaray, kadibna baasiin laguu bilbilay, qarafna lagugu qabtay. Kaasi waa inuu cadaalad helo odaygaas 70 jirka ah iyo weliba kuwii kale ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda Sayid Cali maxaa laga damacsan yahay? Saddex maxkamadood buu soo maray, saddexdiiba dil toogasho ah oo aan ka noqosho lahayn ayaa lagu xukumay. Haddana intee ayuu xidhan yahay? Ilaa iyo hadda wax go'aana oo ka soo baxay lama garanayo. Xataa cidi ma hubto oo ma damaanad qaadayso waqti xaadirkan inuuba xabsigaba uu ku jiro. Waxaa dhici karta in mar hore la sii daay, cidiba ma oga, warna kama hayso. Haddii aan la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.